Shirkadda Hass Petroleum ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka kusoo bandhigtay mashruuc weyn oo guryo ugu dhisi doonto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaasi oo lagu iibin doono qiimo jaban ama raqiis ah. Guryahan ayaa laga dhisi doonaa deegaanka Jeevanjee ee xaafadda Ngara ee dhabarka ku hayso xaafadaha Parklands iyo Islii, oo ah xaafadaha ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee magaalada Nairobi. Sidoo kale xaafadda Ngara ayaa u dhow faras magaalaha Nairobi, oo ah goobaha ay ku yaalaan xafiisyada dowladda iyo xarumaha waaweyn ee ganacsigu. Maxamed Suleymaan oo ka mid ah agaasimayaasha shirkadda Hass Petroleum ayaa telefishinka Universal ugu waramay muhiimadda kulankan.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa in projectigan la launch gareeyo oo dadka loo inform gareeyo. Kolley guryaha badankooda waxaa iibsanaya dadka localka ah ee Kenya ku nool dabcan, laakiin diaspora fara badan oo qurbaha ku nool baa jirta oo Soomaali iyo Kenyan iyo wax walba leh. Marka dadkaasna dee ciddii ka faa'iidaysanaysa in la tuso, ayaguna ka faa'iidaystaan. Qorshuhu saas u ahaa. Guryahan waxaa develop garaynaya, sidaan idinku sheegnay markii dhowto shirka, shirkad la yidhaahdo Jabavu Village oo ka mid ah Hass Petroleum. Marka anigu in fact directorska Hass Petroleum baan ka mid ahay. Hass Petroleum waxay ku jirtaa sectors badan oo noocyo dhowr ah. Dadka badankood waxay u yaqaanaan oil and gaska inay ku jirto oo shidaalka ah, laakiin guryahan oo ku jirnaa waa dhisnaa guryaha mainly Kenya iyo Uganda u badan. Marka projectigan shirkadda Hass Petroleum qeybteeda real estate-ka ayaa dhisaysa.
Guryahan ayaa shirkadda Hass Petroleum ka dhisi doonta magaalada Nairobi ayaa ka heli doonta goobo lagu minjabaxsado, maadaama ay daris ama jaar la yihiin xarunta weyn ee muslimiinta ku tukadaan salaada ciidda ee loo yaqaano Sir Ali Muslim Club. Injineer Xuseen oo ka mid ah injineerada nashqadeeyey dhismaha guryaha ayaa telefishinka Universal ugu warbixiyey habka casriga ah ee guryahan loo dhisi doono iyo in dhisidda guryahan bahwadaag ay leeyihiin maamulka dowladda hoose ee magaalada Nairobi.
Guryahan waa guryo aynu la suubinahayno countiga Nairobi. Waxay ka kooban yihiin hal qol, laba qol iyo saddex qol. Waxay ku yaalaan Ngara oo ku dhow magaalada city centerka Nairobi. Waxay ku dhegan yihiin Sir Ali Sports Club. Dhanka kalena maaragta waxay u dhow yihiin Islii.
Qaar badan oo ka mid ah dadkii kasoo qayb galay barnaamijkan lagu soo bandhigay mashruuca shirkadda Hass Petroleum ee guryaha ugu dhisi doonto magaalada Nairobi ayaa si weyn ula dhacay habka wanaagsan ee hufnaanta ku jirto, kuwaasi oo markiiba bilaabay inay codsigooda gudbisadaan sidii ay guryo ugu heli lahaayeen shirkadani. Dadkaasi waxaa ka mid ah Hibo Nuura oo si weyn lagu yaqaano geyga dalkeena Soomaaliya.
Wallaahi Deeq Darajo waa dadkii ka soo qayb galay baan ahaa. Markii lanoo sharaxay buildingadan iyo nidaamkooda iyo quruxdooda iyo meeshay ku yaalaan, aniga naftayda kolkii hore dadkii la casumay baan ahaa. Aniga naftaydaba hunguriga galay, waayo markii hore waxaan islahaa bal arag, laakiin way qancisay, maasha Allah.
Soomaali badan oo qurbajoog ah ayaa guryo ka iibsaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasi oo xilliga fasaxa nasasho ahaan u taga ama caruurta ku soo bara tarbiyada, sida uu qabo Xasan Cumar oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida.
Wallaahi Deeqow, annaga horta Soomaali waxaan nahay degan, waxaan u badannahay inaan dhaqaalo iyo degnaansho iyo ciyaalka markaan qurbaha ka noqonayno inaan u guurno Afrika. Meelaha aan jecelnahayna waxay ka mid tahay dadna Soomaaliya inay degaan, dadna inay Kenya degaan. Marka maadaama Kenya ay Soomaalidii ay leedahay nusna ay ka leedahay, oo annagana aan ka mid nahay Kenyan, Soomaalina ay Kenya ka mid yihiin, ayaa waxaan jeclaysanay inaan projectigan oo maanta noo soo bandhigay inaan guryo laga qaato. Waana meesha Soomaalida aan rabnaa inaan aakhir waddankeena labaad aan ka dhigano Kenya.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa ah shirkad howlo kala duwan ka wada dalka Soomaaliya, sida xarumaha shidaalka iyo isgaarsiinta, waxayna hadda mashaariicdeeda kusoo dartay dhisid guryo oo si casri ah loo dhisayo oo lagu iibinayo qiimo jaban ama raqiis ah, taasi oo dad badan farxad gelisay. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.